Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa markii u horeysay samaysay meel lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo duurjoogta dalka. Deegaanka Dabis oo ka tirsan degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex ayaa wasaaradda deegaanku dhul aada u ballaaran ugu diyaarisay in lagu hayo duurjoogta, islamarkaana noqdo meel u gaar ah. Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa xuskii maalinta dhireynta Somaliland ee ku beegnaa 15-kii Abriil ka sheegtay arrintan.
Duurjoogtii meesha Dabis lagu yidhaahdo ee degmada Cadaadley ayaan u samaynay. Markaa waa la xidhay, dhul weyn baa loo xidhay oo ilaa imika noqonaya imika 5 kilomitir in ku dhow baanu xidhnay. Shantaasi waxaa nagala shaqeeya hay-adda GIZ baa nagala shaqeysa. Hay-addaasi oonay mandatekeeda ahayn ayaa haddana si weyn noogala shaqeysa. Marka imika intii ugu horreysay duurjoogta ahayd ayaanu halkaa u raray, waayo halkan kuma filla. Wasaaradaha noo hayay, imika wasaaradda gaashaandhigaa noo haysa ayaduna ilaa 11 deero, ayagana waanu raraynaa, halkaasaanu geynayna. Duurjoogta dalka waxa weeyaan markii hore meel bay taagnayd, maanta abaarihii runtii way ka soo kabatay, way wanaagsan tahay. Way jiraan doofaarka oo kale oo isagu maaragtay aada u dhintay, haraad u dhintay intii abaaraha ayaa jira, laakiin inta kale waxaad moodaa average inay imika taagan yihiin, qaarna above bay taagan yihiin oo way ku badan yihiin, oo daayeerka oo kale iyo kuwaas oo kalena waxa weeyaan iyaguna way ku soo bateen dalka, oo wixii cuni jiray ee reebi jiray, isreebi jiray ayaa halkaa ka maqan.
Goobtan ayaa mustaqbalka ka mid noqon doonta meelaha loo tago dalxiiska iyo daawashada ee ku yaala Somaliland. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV,